Maalin wanaagsan saaxiibada ayna daawanayo. Waxaan si kooban u falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Nairobi, dowladda federaalka Soomaaliya halka ay marinayso dhismaha Jubbaland cusub, dooda adag ee beesha caalamka ay ka qabto in magaalada Garbaharey lagu dhiso maamul Jubbaland cusub la magac baxay, iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Haddii aynu ku horumarno, madaxweynaha Jubbaland ayaa halkaasi ku sugan. Maalintii Jimcada ahayd ayuu halkaasi gaaray, waxaana halkaasi loo geeyey wadahadal u furmaya isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa hadda warar rasmi ah lagama hayo meesha ay marayaan wadahadalada inay furmeen, waxyaabaha laga wada hadlay iyo dooda ugu xoogan meesha ay taagan tahay. Ilo kala duwan oo Axmed kula kulmay magaalada Nairobi oo qadka taleefonka aan iska maqalnay waxay ii xaqiijiyeen inuu Axmed u xaqiijiyey in wadahadal uu u bilowday isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barreysana dhankiisa erga uu usoo diray Axmed si uu wadahadal ula furo. Intaasi Axmed uma dhaafin saaxiibada uu kula kulmay magaalada Nairobi oo aan qadka taleefonka iska helnay. Warar kala duwan way soo baxayaan in wadahadaladu si toosa u furmeen, laakiin ilaa saxa oo xaqiijinayo wadahadalada furmay iyo qodobada laga wada hadlay weli ma jiraan oo soo gaaray dhankanaga. Dhinaca Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safarkiisii Dhuusamareeb kulamo uu halkaasi kula qaatay qeybo ka mida bulshada, khaasatan dadka dega waqooyi gobolka Galgaduud ee ku abtirsada gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in magaalada Garbaharey uu ka hirgelinayo Jubbalandta cusub oo halkaasi maamul uu ka dhisay, iyagana loo baahan yahay inay ku taageeraan ama taageero ay la garab istaagaan dhismaha maamulkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha waxa uu dad uu kula hadlay Dhuusamareeb u sheegay in caqabad xoogan ay ka haysata dhanka beesha caalamka, khaasatan Maraykanka. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in inta uusan Dhuusamareeb usoo bixin in Xalane uu kula kulmay xubno ka socda safaaradda Maraykanka, ayna u xaqiijiyeen in marnabo aysan macquul ahayn in Jubbaland maamul kale laga garab dhiso, oo ay doonayaan in wada hadal lagu dhammeeyo xaaladda Jubbaland, marka ayadana dhankooda ay diyaar u yihiin. Madaxweynuhu wuxuu aada hadalka ugu adkeeyey in beesha caalamku taageero xoogan ay Axmed siinayaan, ayna rabaan in wada hadal Axmed lala furo, laakiin dhankiisa uu rabi lahaa in magaalada Garbaharey uu system ama nidaam Jubbaland cusuba laga dhiso. Kadib safarkiisa Dhuusamareeb waxaa soo baxay in wadahadalada u furmeen isagii Axmed, taa oo muujinaysa in cadaadiska beesha caalamka ka haysta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka ayada uu sahlay in wadahadalada uu ogolaado. Jubbaland caqabadaha haysta in maamul cusub loo dhiso maxay yihiin? Jubbaland laba dowladood oo deris la ah baa inta badan saameyn ku leh, waa dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya. Haddii aysan labadooda si guud raalli oga ahayn in nidaam cusub la dhisana way adag tahay, haddii mid ka mid ah uusan ogolayna way adag tahay. Tusaale ahaan, gobolka Gedo waxaa saameyn xoogan kule Etoobiya, Kismaayona waxaa saameyn kule dowladda Kenya. Labadoodu haddaysan ogoleyn in maamul Jubbaland la dhiso, caqabad buu noqonayaa maamulkaas cusub, ayagaana ku noqon doono oo may ogolaan doonaan in nidaamkaasi uu taabo galo ama miro dhalo. Tusaale yar haddii aan soo koobno, dowladdii Farmaajo gobolka Gedo markay qabsanaysay, fududaynta gobolka inay qabsato waxaa sahashay dowladda Etoobiya, oo waxaynu ognahay magaalada Doolo dagaal kama dhicin, magaalada Baledxaawo dagaal kama dhicin, magaalada Luuqna dagaal kama dhicin, oo xubnihii Jubbaland ee joogay way isaga qulquleen, waxayna degeen magaalada Mandheera ee goob ku ag taallo oo xerada ama xuduud beenaadka Maanyoole lagu magacaabo. Hadda labada dowladoodba waxaa muuqato inay diidan yihiin in dowladda federaalka ay system dhisto. Waa caqabad adag markii la fiiriyo hanaanka dhismaha Jubbaland cusub in labada dowladood ay ku yihiin oo ay taageero siinayaan Jubbaland. Taa ayadaa waxay keeni kartaa marka nidaam aan miro dhalin haddii xataa dowladda federaalka ay samayso in gobolka Gedo lagu dhisayo, kaas oo marka ugu dambeyso haddii dowladahaasi uusan taageero ka helin inuu fashilmo ama uu burburo uu qarka u fuuli doono. Labada dowladood saameyn bay ku leeyihiin gobolka, xuduuday la leeyihiin. Inta badanna dhismaha Jubbaland wakhtiga hore waxaa saameyn xoogan ku lahayd dowladda Kenya oo ilaa haatan ilaashanayso. Siyaasaddu deegaan juqraafi ahaan marka la fiiriyana, dana ama interestiya siyaasadeed yaa Jubbaland ku gadaaman oo dowladaha dariska ay ka leeyihiin. Haddii danahooda marka ay ka arki waayaan nidaam cusub oo laga dhisayay Jubbaland, waa ay diidayaan, sidaba dowladda Kenya ay u fududeysay ama horey ugu fududeysay nidaamka Kismaayo laga dhisay oo ay ka arkaysay danteeda ama interestigeeda. Waxaa muuqda marka waa caqabado xoogan oo dalalka dariska ka imaanayo, beesha caalamka, Ingiriiska, Maraykanka, Imaaraadka, iyagu naftirkooda waxaa la sheegayaa inay diidan yihiin hanaan ama maamul loo dhiso Jubbaland oo ka madax bannaan kan Kismaayo ka shaqeynaya. Wixii warare intaa dhaafsiisan ee kasoo baxa kulamada Nairobi natiijadooda dib ayaan faallo kooban oga samayn doonaa insha Allah.
Soomaaliya hore waxay u maqashay Muusow ciidanka daa, Muusow ciidanka daa, Faysal Cabdibootaana la qabtaa ku xigtay. Axmedow ciidanka daa, Axmedow ciidanka daana waxaa ku xigto Dhuumaal iyo Maxamuud Siid baa lasoo qabtay. Marka iyeyna Oogle iyo dadkii xasharaadka ahaa oo Axmed uu isticmaalayay oo ahaa nimankii la dhihi jiray dabadhilif. Meeshaan gadaa la yidhaahdaa, Mareexaan Kismaayuu degan yahay, wuxuu degan yahay Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gado, intaas waa degan yahay. Axmed dowlad ma aha. Waxa Kismaayo ka jirana Jubbaland lama yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Jubbaland baa la yidhaahdaa. Qofkii Jubbaland yidhaahdo wuu ku dambaabay, qofkii arkay baa arkay. Dadka meesha noo joogo oo waa wasiire iyo waa madaxweyne la leeyahayna noloshooda reer Buurdhuubo adinku midna araga, annaga aragnay 10 jeer oo u tagnay. Waa dad taxalluqa oo masaakiin ah oo la yaso oo aad iyo aad u liito. Dadka ayagaabaa xuduudka taagan, raggii dadka ugu qiimo badnaana ma garanaysaa ay ku baaba'een meeshaana. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo gobolka Gedo waa laga difaaci, Jubbaland iyo waxa la midkaa waa laga difaaci. Reer Buurdhuubana waxay u yaqaanaan baqaarka gaajaday u yaqaanaan. Dadkana carabka Jubbaland la yidhahda iska daayay. Jubbaland waxaa la yidhahdaa waxay Soomaali wada leedaa la dhaa. Meeshaan jifa iskugu tagtay waa ciyaal Axmed uu adeer u yahay iyo asaga weye. Magaalada Kismaayayna joogaan. Buulaxawana ma imaan karaan, Buurdhuubana ma imaan karaan, Doolowna ma tegi karaan. Haddaa leedmaayo Luuqna warkeeda daa, Gadana ma imaan karaan. Insha Allaahuna waa laga xorayn doonaa. Magaca Jubbalandana annagaa iskale, saa hortaa loo fahmo. Axmed shuqul kumale, qara qorajuu ka yimid, argagixisuu ahaa. Argagixisada waxay adeegsatana qof kastoo calaan ay adeegsataa oo ra'yi gaaban. Kuwaan xuduudka taagan oo meesha taaganna waa taqaanaan. Maxamuud saduu ka dhashay, wuxuu taray weligiin ma maqasheen? Maya. Ooglana waa la mid, Dhuumaalna waa la mid, waana la cayrin doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.